Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiinbaa meel kastoo aad inagala socotaan. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed iyo Madaxweyne Mustafa Cagjar oo ka wada shaqaynaya qorshe ciidamada Liyu Booliiska loogu daabulaya xaduudda Eritariya, xilli ay sare u kacday xiisadda labada waddan. Ciidamada ammaanka ee Somaliland oo xabsiga ku guray shaqaalihii ugu badnaa oo ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland, kadib markii lagu helay in ay laaluush ka qaateen ajaanib iyo xubno ka tirsan argagixisada oo ay siiyeen kaarka dhalashada Somaliland. Madaxweyne Donald Trump oo muwaadiniinta Soomaaliyeed ka mamnuucay in ay galaan gudaha Maraykanka, iyadoo arrintani ay durba saamaysay muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku guulaystay barnaamijka bakhtiya nasiibka looteriga ee lagu tago Maraykanka. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo si adag kaga hor yimid xildhibaan ka mid ah xubnaha golaha shacabka oo uu xasaanadii ka xayuubiyey guddoomiyaha golahaasi Aadan Madoobe. Iyo maamulka Puntland oo soo saaray fariimo culus oo ku socdaha shacabka, kuwaasoo la xidhiidha dagaalka lagula jiro argagixisada ee gobolka Bari. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Ogeysiis muhiim ah: ma doonaysaa barashada Qur-aanka Kariimka oo u gaar ah dumarka iyo carruurta, oo ay dhigayaan macallimiin dumar ah oo khibrad sare leh? Waxaana lagu barayaa hingaada iyo xifdisiinta Qur-aanka Kariimka qaab tajwiid ah iyo sidoo kale ducooyinka. Haddaba daawadayaal, isqoristu waa ay socotaa, waxaana kala xiriirtaa taleefanada shaashada kaaga muuqda ama wac WhatsAppka iyo imoga.
Aan ku bilaabay wararka ka imaanayaha dalka Itoobiya ayaa sheegayaha in Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed iyo madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar inay ka wada shaqaynayaan qorshe ciidamada deegaanka ee Liyu Booliiska loogu daabulayo xaduudda Itoobiya ay la wadaagto Eritariya, xilli haatan laga cabsi qabo in xiise dagaal ay ka dhex qaraxdo labada wadan ee Itoobiya iyo Eritariya. Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa ku wargeliyey madaxweynaha deegaanka Mustafa Cagjar in looga baahan yahay kumanaan askari oo ah ciidanka Soomaalida ee deegaanka si loogu daabulo xaduudda ay Itoobiya la wadaagto waddanka Eritariya, gaar ahaana dhinaca gobolka Canfarta, iyadoo haatan Itoobiya ay dareemayso xaalad khatar ku ah amnigeeda ka gadaal markii Casmara ay ciidankeeda milatariga oo ku qalabaysan hub culus ay keentay deegaanada xaduudda. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar oo si weyn daacad ugu ah Abiy Axmed ayaa la tilmaamay inuu hadda bilaabay diyaargarowga iyo qorshaynta ciidanka Soomaaliyeed ee laga dirayo deegaanka Kililka Shanaad si loo geeya xaduudda ay wadaagaan Itoobiya iyo Eritariya. Hase ahaatee, dadka Soomaaliyeed ee ku nool deegaanka Kililka Shanaad oo ay ku jiraan madaxda ururkii xornimo udirirka Soomaali Galbeed ee ONLF ayaa u arka nasiib darro weyn in wiilasha Soomaaliyeed uu dhiigoodu u daato gumaystaha Itoobiya loona daabulo xaduudda Eritariya. Xukuumadda Itoobiya ayaa wajahaysa xilligani xaalad cabsiya kadib markii madaxweyne Afwerki uu maalmihii dambe ciidankiisa milatariga ku daabulay deegaanada xaduudda ee uu la wadaago Itoobiya. Itoobiya ayaa sidoo kale bilowday inay ku eedayso garabka TPLF ee dagaalka ka wada gobolka Tigreega inay xidhiir la leeyihiin dowladda Eritariya. Xukuumadda Itoobiya ayaa markii ugu horreysay si waadaxa ugu eedaysay mid ka mid a garabyada kooxda TPLF inuu xidhiir wada shaqayn la leeyahay ciidamo shisheeye. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya Gedion Timothy Ayaa hadalkani ka sheegay isaga oo ku sugan magaalada Addis Ababa mar uu diblomaasiyiinta xaaladda gobolka uga warramayay madaxweynaha maamulka ku-meelgaarka ah ee Tigreega, Ato Getachew Reda. Markii uu wasiirku eedeymahaas iyo kuwo kaleba u jeediyey dhinac ka tirsan kooxda TPLF, ma uusan carabaabin magaca quwadda shisheeye ee ay garabka iyo xiriirka la leeyihiin. Iyadoo bilihii ugu dambeeyey uu sii xoogaysanayay khilaafka u dhexeeya hoggaanka kooxda TPLF, ayaa waxaa marar badan lagu eedeeyey kooxda uu hogaamiye Debretsion Gebremichael inay xidhiir la samaysatay waddanka la dariska ah ee Eritrea. Sida la og yahay, Getachew ayaa qoraal uu horay u soo saaray ku eedeeyey qaar ka mida hogaamiyaasha milatariga iyo siyaasadda TPLF inay xiriir la samaysteen Eritrea. Si kastaba ha ahaatee, garabka lagu eedeynayay arrintani ayaa iyagu si joogta ah iskaga fogeynayay in ay cilaaqaad la leeyihiin Casmara. War-saxaafadeed ay siisay diblomaasiyiinta fadhigoodu uu yahay magaalada Addis Ababa ayay xukuumadda Itoobiya ku eedeysay mid ka mid ah garabyada kooxda TPLF inuu isku dayay inuu colaad ka huriyo dalka, marka laga soo tago inuu xiriir la samaystay quwado shisheeye. Wasiirka arrimaha dibadda Gideon ayaa waxa uu sheegay in dowladdiisu ay si dhow ula socoto xaaladda ka taagan gobolka Tigree, wuxuuna intaa ku daray in mid ka mid a kooxda TPLF ay isku dayayaan inay afgambiyaan xukuumadda kumeel gaarka ah ee Maqale. Waa markii ugu horreysay oo dowladda dhexe ay si rasmiyah uga hadasho xiisadda ka aluusan gobolka Tigreega tan iyo markii xiisaddu ay bilaabatay. Dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay waxaa cirka isku shareeray xiisadda u dhaxaysa madaxda isbahaysiga Tigreega TPLF, taasoo gaartay heer ay la wareegaan xarumaha maamulka iyadoo la adeegsanayo hub. Kooxda TPLF ee uu hogaamiyo Debretsion ayaa bilaabay inay xilalka ka qaadaan mas-uuliyiinta maamulka kumeelgaarka ah ee gobolka, ayna soo magacaabaan mas-uuliyiin ay iyagu jeebkooda kala yimaadeen. Ciidamada ammaanka ee Somaliland ayaa xabsiga ku guray shaqaalihii ugu badnaa ee ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland, kadib markii ay sifo qaldan iyo laaluusha ku qaateen inay kaarka dhalashada ee Somaliland siiyaan dadkii ugu badnaa sanadkii 2024-tii, kuwaasoo intooda badan ay ahaayeen ajaanib iyo rag ka tirsan kooxaha argagixisada. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo xaqiijiyey in sirdoonka Somaliland ay arrintani baaritaan adag ku sameeyeen, islamarkaana usoo gudbiyeen ciidamada booliiska. Shirar badan oo laga galayna ugu dambayn la isla qaatay inay khatar ku yihiin amniga guud, waxaana xabsiga la dhigay 13 shaqaale oo iskugu jira rag iyo dumar wasaaraddana ka shaqaynayay, halka sidoo kalena 21 kale oo wasaaradda kasii shaqaynayana baaritaano lagu bilaabay. Go-aanka xabsiga lagu dhigay shaqaalaha ayaa keentay in shaqaalahani oo dhallinyaro u badan in la xiro bishii u dambaysay, iyada oo marba qaar la qabanayay, waxaana loo haystaa dembiye waaweyn oo ay ka mid yihiin inay kaararka dhalashada siiyeen dad badan oo argagixisada ka tirsan, ajaanib ay laaluush iyo lacaga uga qaateen, iyo dad kale oo aan Somaliland u dhalan oo iyagana ay si qaldan u siiyeen kaarka oo qaabka lagu helo ay Somaliland adkaysay muddooyinkii dambe. Tallaabada lagu qabqabtay shaqaalaha ayaa dood iyo hadalhayn xooggan ka abuurtay gudaha Somaliland, iyada oo la filayo in maxkamad lasoo taago, dacwadda loo haystana si furan loo dhagaysto. Waa markii koowaad ee sidani oo kale xabsiga loogu goro shaqaale tiro badan oo sirdoonku ay baaritaan ku sameeyeen, laguna helay dembiye kala duwan oo ay ka geysteen gudaha dalka. Waxaana si dhow loo eegayaa sida xaalku uu ku dambeeya, iyadoo go'aanada laga soo saari doono garmaqalkooda ay hadda dadweynuhu wada sugay ay imika dadweynuhu wada sugayaan. Waxaa sidoo kale la filayaa in xubno dheeraad ah xabsiga la dhigo.
Maadaama weli hay-adda sirdoonku ay wado baaritaano culus oo lagu soo dhammaystirayo dadkii qaatay laaluushka ama qaabka qaldan u bixiyey kaarka dhalashada ee Somaliland. Waa hagaag. Dowladda Maraykanka ayaa diyaarisay qaraar aan si rasmiya u soo bixin oo muujinaya in 11 dal oo Soomaaliya ay ku jirto muwaadiniintooda laga mamnuucay inay u safraan dalkaasi, waxaana loo daliishaday walaaca dhinaca amniga, sida hadalka loo dhigay, iyadoo durba arrintani ay saamaysay muwaadiniin Soomaaliyeed. Dalalka liiskani Soomaaliya kula jira ayaa qaarkood xasilooni haystaa, balse Maraykanka ayay ishayaan oo siyaasad ahaan iskuma fiicna, waana tan loo badinayo in walaaca amniga shaabadda loogu magac daray in lagu dhifto. Soomaaliya oo sidii hore amni ahaan ka soo hagaagaysa, islamarkaana uu ka jiro isbeddel muuqda, waxaa liiskani kula jira Afghanistaan oo lugaheeda isku taagtay, Iiraan iyo Waqooyiga Kuuriya oo dadkooda ay isku tashteen kana maarmeen Maraykanka. Liiska qaanada cas ayaa la geliyey Soomaaliya iyo dalal kale, waxaana jira liis kale oo iyagana la geliyey heerka labaad, kuwaasoo ay ka mid yihiin Ruushka, Bakistaan, Myanmar iyo dhammaan dalalka meel adag ka istaagay siyaasadda Maraykanka. Kenya, Itoobiya, Koonfurta Suudaan iyo wadamo kale waxa ay galeen qaanada dadkooda la hubinayo lana weydiinayo su-aalo adag, waxayna ka dhow yihiin labadii heer ee diiwaankooda la shaaciyey in aanay ku jirin fursad ay ku heli karaan dalkugalka Maraykanka. Tallaabada Donald Trump ma ahan mid cusub, waayo muddaxileedkiisi hore ayuu xayiraad sidani oo kale ah saaray dalal u badan kuwa Muslimiinta, inkastoo markii dambe qaraarkaasi burburay kadib dooda badan oo ay gudbiyeen hay-adaha xuquuqda aadanaha, waxaana buriyey dowladdii madaxweyne Joe Biden. Haddaba qaraarkani Maraykanka ayaa durba saameyn ku yeeshay muwaadiniin Soomaaliyeed oo doonayay inay u safraan Maraykanka. Muwaadiniinta ka soo jeeda Soomaaliya ayaa si dhaqso leh ula kulmay xayiraadda socdaalka ee Maraykanka uu saaray waddanka, iyadoo safaaradaha Maraykanka ay bilaabeen inay dib u dhigaan dalkugalka Maraykanka ee ay soo codsadeen muwaadiniinta Soomaaliya. Go-aanka Maraykanka ayaa si dhaqso leh u saameeyey dadka aan fiisaha la siin ee ku guulaystay bakhtiya nasiibka lagu magacaabo Green Card Lottery oo la filayay inay helaan dalkugalka, balse ma aysan helin fiisaha, sida ay sheegeen qaar ka mida dadkii ku guulaystay lottery-ga ee toddobaadyadii u dambeeyey waraysiyada ay ka qaadayeen safaaradaha Maraykanka. Liiska uu soo saaray Maraykanka oo saddex xaaladood loo qaybiyey waxaa ku jira 43 waddan, waxayna mari doonaan dib u eegista saraakiisha safaaradaha, wasaaradaha arrimaha dibadda iyo khubarada dhanka amniga ee waxyaabaha kale iyo hay-adaha sirdoonka Maraykanka. Hay-adahani dib u eegista samaynaya ayaa soo saari doona go-aanka kama dambaysta ah ee dalalka laga joojiyey inay muwaadiniintoodu soo galaan Maraykanka iyo wadamada la kulmaya xadidaadda, balse Soomaaliya waxay ku jidhaa dalalka horey laga go-aamiyey in aysan soo geli karin muwaadiniintoodu gudaha Maraykanka, taasoo ka dhigan inaan wax dib u eegisaha lagu samayn doonin, go-aankuna uu yahay sida loo qaatay. Waa hagaag. Xildhibaanad Faa'ise Maxamed Jayte oo xubin ka ah golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee waddanka Soomaaliya ayaa ka hortimid go-aanka guddoomiye Aadan Madoobe ee uu ku shaaciyey in xubinnimadii golahaasi uu ku waayey Cabdulaahi Xaashi Abiib. Faa'iso ayaa sharci darro ku tilmaamtay warqadda guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe, iyadoo intaa ku dartay in aanay waafaqsanayn shuruucda dalka sida dastuurka iyo xeer hoosaadka golaha shacabka. Warqadani uu soo qoray guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya waa sharci darro, mana waafaqsana shuruucda dalka u taalla oo ah dastuurka iyo xeer hoosaadka golaha shacabka, ayay tiri xildhibaanad Faa'ise Maxamed Jayte. Guddoomiyuhu xaquma laha inuu xildhibaanka xubinnimadiisa ka qaado, xildhibaanaduna Xildhibaannimaduna ma aha golaha wasiirada oo kale. Xildhibaanku waxa uu xubinnimada baarlamanka ku weyn karaa in golaha la horkeeno ayna ogolaadaan xasaanad ka qaadistiisa. Tiro xildhibaano ah oo gaaraya 184 mudane, ayay tiri Faa'ise Maxamed Jayte. Guddoonka Golaha Shacabka ee baarlamanka 11aad ayaa muddooyinkii dambe waxa uu dabagal ku hayay xildhibaanada ka maqan fadhiga ee bilaa fasaxa, waxaana dhowaan lagu bilaabay in kulanka laga sheegi doono magacyadooda iyo muddada ay maqan yihiin. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ayaana ugu dambeyn sheegay in mudane ka tirsan Golaha Shacabka uu lumiyey xubinnimadiisii golaha, sidaa daraaddeedna looga baahan yahay hay-adaha ku shaqada leh inay soo buuxiyaan kursiga lambarkiisu uu yahay Hob 201. Xildhibaanka lumiyey xubinnimadiisa golaha oo lagu magacaabo Doctor Cabdulaahi Xaashi Abiib ayaa lagu tilmaamay sababaha uu kursiga ku lumiyey inay tahay in uusan soo xaadirin Golaha Shacabka in ka badan laba kal fadhi oo xiriira, sidoo kalena uusan soo gudbin sabab maangal ah oo ku saabsan maqnaanshiyihiisa. Sidaa daraaddeedna waxa uu ku lumiyey xubinnimadiisii Golaha Shacabka si waafaqsan qodobka 59aad farqadiisa D iyo qodobka 8aad farqadiisa 4 ee xeer hoosaadka Golaha Shacabka. Xildhibaan Cabdulaahi Xaashi Abiib oo ka mida mudanayaasha Golaha Shacabka kana soo galay deegaan doorashadiisa gobolada waqooyi, gaar ahaana gobolka Awdal, ayaana la sheegay inuu sidaasi ku waayey xubinnimadiisii baarlamanka. War-saxaafadeed ka soo baxay maamulka Puntland ayaa waxaa fariin culus oo la xidhiidha dagaalka argagixisada loogu diray shacabka ku dhaqan deegaanada maamulkaasi oo lagu baaqay inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka. Booliiska ayaa qoraalka uu soo saaray ku sheegay in shacabka looga baahan yahay inay muujiyaan feejignaan dheeriya oo ku aadan firxadka xubnaha khawaarijta ee soo baxsanaya. Sidoo kale war-saxaafadeedka ayaa intaasi ku daray in xubnaha argagixisada ay suuragal tahay inay isku dhex qariyaan shacabka, maadaama haatan ay wajahayaan xaalad culus. Shacabka Puntland waxaan ugu baaqaynaa inay feejignaadaan, maadaama ay suuragal tahay in firxadka argagixisada isku dayaan inay bulshada ku dhex dhuuntaan, ayaa lagu yiri fariinta ka soo baxday Puntland. Bayaanka ayaa sidoo kale lagu sheegay amniga inuu yahay mas-uuliyad wadareed, loona baahan yahay in la iska kaashado si looga hortago dhagarta kooxaha argagixisada. Adiga iyo bulshada kaalin weyn ayaad ku leedihiin sugidda amniga, ayaa mar kale lagu yiri qoraalka. Waxaa sidoo kale lasii raaciyey haddii aad aragto ama aad maqasho dhaqdhaqaaq laga shakiyo, si deg dega ula xiriir booliiska adigoo wacaya 999. Maleeshiyaadka kooxda oo dareemay culays xooggan ayaa dhowaan bilaabay inay ka soo baxsadaan furimaha dagaalka, iyagoo soo galaya magaalooyinka si ay ugu dhuuntaan. Qaarkood ayaa sidoo kale isku dayay inay u baxsadaan dalalka dariska ah iyo dhanka koonfurta Soomaaliya, sida ay horay u shaaciyeen saraakiisha Puntland. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida waa naga inta. Nabadgelyo.